Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Yemen ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay caasimadda dalkaasi ee Cadan. Xafladda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay safiirka cusub ee Somaliland u fadhiisan doona dalka Yemen. Waxaa kale oo ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Yemen, ganacsato iyo saaxiibada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida ganacsatada Somaliland ee Yemen iyo xubno jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Yemen ka mid a. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey ganacsada Cabdikariin Aw Aadan, waxaana hadalladiisi uu ku bilaabay.
Soo dhaweynaynaa safiirkeena cusub ee Axmed Cali Salaad. Safir, waxaa ku jooga meesha jaaliyad wanaagsan, insha Allahu tacaala, oo israacsan dadweynaheeda iyo baayacmushtarigeeda iyo nidaamkeeda. Waxaa kuu jooga.
Waxaa kale oo isna faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee safaaradda Somaliland ee dalka Yemen safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Yemen, mudane Idriis Aadan Raage. Hadalladiisii waxa uu ku faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee safaaradda iyo waxyaabaha ay lagama maarmaanka u tahay safaaraddu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kadib waxaan idiga mahadcelinaynaa ahaan alaabtaad ku aqbasheen soo dhaweynta aad la soo dhaweynaysaan sacaadada safiir Axmed Cali Salaad, waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo idmaday inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalka Yemen. Waxaan leenahay soo dhaweynayaa xafiiskaagii, waxaa soo dhaweynaya ganacsatadaadii, waxaa soo dhaweynaya jaaliyadaadii, waxaa soo dhaweynaya haweenkii iyo carruurtii reer Somaliland ee deganaa dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey safiirka cusub ee Somaliland ee safaaradda dalka Yemen, mudane Axmed Cali Salaad, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay safaaradda Somaliland u leedahay isku xidhnaanta Somaliland iyo dalkan Yemen iyo muhiimadda ballaadhan ee ka dhexaysa iyo xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo dalkaasi Yemen, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Soo dhaweynayseen waan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan filayaa reer Cadmeed iyo anigu isku cusbin, nin Cadan degan baan ahay, muddana ku noolaa, dadka inta badanna waa isnaqaanaa. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo saaray dikreetada, aad iyo aad baan u farxay in Cadan maaragtay safaaradda ku taala lagu soo qoray. Arrintaan rajaynayna bay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa runtii. Intii intaan meesha ku jiray gala qayb qaadatay ugu mahad celinaya. Aniga hadda la ii soo magacaabay, waxaan u malaynayaa safiirkii saddexaad baan nahay. Laba safiiroo hore baa iga horreeyey. Safiirkii hadda inaga tegay kolley waad wada garanaysaan, Cali, oo muddo dheer soo joogay meesha, wax badanna soo qabtay. Runtii waan u mahad celinaynaa Cali Maxamed. Runtii nin odaya Somalilandera aad dadka isugu waday baa. Runtii waddadii uu jeexay safiirku runtii waan ku soconaynaa, waayo nin waayo arag oo weyn buu ahaa, dadkana aada isugu wado, wax badanna ka soo qabtay waddanka intuu joogay. Runtii Cali mar labaad jaaliyadda waa soo dhaweynaynaa, ganacsatada waa soo dhaweynaynaa, cid kasta oo reer Somaliland. Xafiiskani waa xafiis ku furan danahooda. Wuxuu kaloo xafiisku u taagan yahay danaha dalka iyo dadka reer Somaliland.